Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh ayaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey oo ku sugnaa. Geerida Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiya Cumar Faaruuq Warfaa oo ah wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka. Warku waxaa intaasi ku darayaa in marxuumku uu ku xanuunsanayay Jigjiga labadii maalmood ee u dambeeyey. Haddaba kumuu ahaa siyaasigii caanka ahaa ee Cali Khaliif oo xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya? Brofesor Galaydh waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool 15-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1941-kii, halkaasoo uu ku soo qaatay qaybihii hore ee noloshiisa iyo waxbarashadiisa asaasiga ah. Waxbarashadiisii dugsiga sare wuxuu degmada Shiikh ku dhammaystay sannadkii 1962-kii. Heerka aqoonta maadiga oo uu qaybo ka mid ah ku soo qaatay jaamacadaha dibadda ku yaala wuxuu ka gaadhay ilaa darajada PhD, wuxuuna bare ka noqday Soomaaliya. 1963-kii Galaydh wuxuu helay deeq waxbarasho oo ay siisay jaamacaddii Boston ee dalka Maraykanka. Wuxuu shahaadada heerka koowaad ee maadada sayniska siyaasadda ka qalinjabiyey sanadkii 1965-kii. 1967-kii ilaa 69-kii wuxuu shahaadada heerka labaad ku qaatay jaamacadda Syracuse ee magaalada New York ee Maraykanka. Shahaadadaasi wuxuu diiradda ku saaray cilmiga maamulka dadweynaha, wuxuuna ka soo baxay dhammaan shuruudihii looga baahnaa inuu brofesorku noqdo. Buuggii uu darajadiisa aqooneed ku difaacanayay wuxuu qoray 1971-kii ilaa 72-kii. Intii u dhexaysay 1982-kii ilaa 87-kii wuxuu waxbarasho ka qaadanayay macadka Weatherhead ee lagu barto aqoonta arrimaha dibadda iyo jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka. Brofesor Galaydh xarumaha uu ka soo howlgalay waxaa ka mid ahaa macadka Somali Institute of Public Administration. Macadka oo markii hore ka ahaa cilmi baadhe ayuu ugu dambeyntii 1973-kii ka qabtay xilka agaasimaha guud. 1974-kii ilaa 76-kii wuxuu agaasime ka ahaa mashruucii sonkorta ee Jawhar. 76-kii ilaa 82-kii wuxuu maamulayay mashruuca sonkorta ee Juba. Dhowr sanno kadib markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay ayuu si weyn uga soo dhex muuqday saaxadda siyaasadda, isagoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya intii u dhexaysay 65-kii ilaa 67-kii. 1980-kii ilaa 82-kii wuxuu soo ahaa wasiirka warshadaha ee dowladda kacaanka oo uu madaxweyne ka ahaa Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Cali Khaliif lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa inuu ra'iisul wasaare ka noqday dowladdii kumeelgaadhka ahayd ee lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, taasoo uu madaxweyne ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xilalka siyaasadeed, Cali Khaliif wuxuu door weyn ka soo ciyaaray siyaasadda Soomaaliya ka hor intii aan loo magacaabin xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sanadkii 2000 wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamankii lagu yegleelay shirkii Carta. 13 bilood markii ay dhisnayd xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, xildhibaanada baarlamanka ee xilligaas ayaa kala noqday codka kalsoonida. 20-kii bishii Ogost sanadkii 2012-ka Cali Khaliif wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii loo doortay baarlamankii federaalk ee Soomaaliya. Sanadkii 2014-kii Cali Khaliif waxaa loo doortay madaxweynaha maamulkii lagu magacbaxay Khaatumo. Doorashada dhacday bishii Ogost ee sanadkaasi ayuu uga guulaystay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ahaa musharax kula tartamayay xilka madaxweynaha Khaatumo. Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii Khaatumo heshiis la gashay xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo. Marxuumka oo sida lasoo tabiyey 2 maalmood ku xanuunsanayay Jigjiga waxa uu ku geeriyooday da'da 78 sanno. Dhambaalada tacsida ah ee kala duwan ee loo dirayo Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa ka mid ahaa dhambaal tacsiya oo u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha 10aad 2020-ka caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey rugcadaawaya araga oo ku xeel dheer arrimaha siyaasadda, islamarkaana door weyn ka soo qaatay aasaaska iyo dhismihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna taariikh weyn ku lahaa sooyaalka taariikhda ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, khaasatan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay, samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo ka mid ahaa madaxdii dhambaalka tacsida ah u dirtay geerida marxuum Cali Khaliif, ayaa guddoomiye Faysal waxa uu ku tilmaamay marxuumka halyey ku suntanaa nabadda iyo doorkii uu ka soo qaatay dibudhiska dalka.
Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu mowt. Qof kasta wuu dhimanayaa, saacadiisana ma dhaafiyo. Marka maanta waxay nagu timi geeri naxdin leh oo si degdega nagu timi. Professor Cali Khaliif ayaa maanta geeridiisa lasoo sheegay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo shacbiga reer Somaliland iyo caruurtiisi iyo xaaskiisiiyo iyo siiba aniga oon saaxiib aada isku dhow aanu ahaynba. Cali wuxuu ka dhintay qaranka Somaliland buu ka dhintay, qoyskiisa qura kamuu dhiman. Wuxuu ahaa rukun weyn oo ah midnimada Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala himiladiisii inaan halkaa ku gurin. Wuxuu ku naaloon jiray in Somaliland maamulkeeda iyo sharcigeedu uu ilaa xuduuddeena gaadho, yoocada yoocada odhan jiray Cali. Insha Allahu tacala waxaan ugu bishaareynayna inaanu yoocadii tegi doonno insha Allahu tacaala, heshiiskaagii wanaagsanaana inaan halkaa lagu iloobeyna halka ka wadi doono. Waxaanu sugnaa Cali inuu yimaado Isniintii dhaweyto si loo dhammaystiro heshiiskii. Madaxweynuhuna waa sugayey arrinta. Waxaa gacanta ku hayay markii u dambeysay afar wasiir ayaa gacanta ku hayay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalaha ka harsan heshiiskii. Cali insha Allahu tacala waxaanu sameyn doonaa aas qaran. Madaxweynuhu hadda wuu ka shaqaynayaa, wuxuu la hadlayaa madaxweynaha kiliga shanaad sidii loo keeni lahaa dalka oo aas qaran loo sameyn lahaa. Madaxweynaha deegaan Somaliland Mustafa Cagjar, isna saaxiib dhow ah oo dee ehel aynu nahay, dad isku xidhan nahay inaga kililka shanaad, isku dhaqan isku dhiig nahay, ayaa ku dhintay. Gacan wanaagsan buu ku dhintay, meel fiican buu ku dhintay oo ehelnimo ku dhintay. Dee waa la sugayaa dhimashada, waxayna wada sugaysaa, waan wada diyaar u nahay. Sahay fiican Ilaahayna siiya subxaana wa tacaala. Ilahay khaatimada in hagaajiyo, Ilahay dad isjeclaada naga dhigo. Ilahay subxana wa taala dalkeenana dal nabada oo loo soo hajoon laga hajin naga dhigo. Taasi waxaa markaya wuxuu ahaa nin family fiican buu ahaa oo oday aabba fiican buu ahaa, caruurtiisa jecel buu ahaa. Haddana wuxuu ka doortay caruurtiisii inuu Somaliland dadkeeda mideeyo, inuu dadkiisa mideeyo ayuu halkaa u joogay 3 sannadood. Mar duurka uu galay inaa cadaalad iyo power sharing fiican oo reer Somaliland o dhan ku habi tahay inay ummadda reer Somaliland yeelato. Himiladiisu taasi ahayd. Balaan waxaan ugu qaadinaa insha Allahu tacaala inay Somaliland qof kasta, beel weyn iyo beel yar, qof kasta uu xaqiisa helo, si siman loo helo ayaan insha Allahu tacaala aanu ka shaqaynay. Himiladeenu waa taa, in khayraadka dheefta iyo dhibtaba si siman loo wada qaata, tiyoon qabiil loo eegin, tiyoon loo eegin shaqsi halkuu degan yahay iyo shinjigiisa in loo helo ayaan doona insha Allah. Himiladiisii annaga iyo saaxiibyadii ka shaqaynay Khaatumo waxaa ballan naga ah inaan fulin doono insha Allahu tacaala.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu dhambaal tacsiya u diray Allaha u naxariistay Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Dhinaca kale, madaxda dhambaalada tacsidaa dirtay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo tiro badan, kuwaasoo dhammaanba ku sifaysay rugcadaa siyaasadeed oo ka baxay guud ahaanba ummadda ku hadasha afka Soomaaliga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.